Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, oo qaybo ka mida warfidyeennada ugu warramaya xafiiska xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay safarkii madaxweynaha Somaliland uu dhowaan uu ku soo maray qaar ka mid a gobolada bariga Somaliland. Gudoomiye Doob ayaa si adag uga hadlay safarka madaxweynaha ee gobolada bari, waxaana ka mid ah hadalladiisii sida tan.
Madaxweynaha waxaa laga doonayay safarkiisa waxaa lagu sheegay kuurgal ama xogogaalo noqosho. Marka la leeyahay kuurgal iyo xogogaalo noqosho, waa inuu ogaadaa baahiyaha dadkiisu qabo, shaqooyinka ka soconaya gobolada, xafiisyada dowladdu adeegyaday bixiso, intaba inuu u kuurgalaabaa looga baahnaa. Madaxweynuhu taa beddelkeeda wuxuu sameeyey inuu sameeyo in la soo dhoweeyo oo kharash fara badan la geliyo oo meelo loo xidhxidho oo madal maxay haytay lagu soo dhoweeyo la sameeyo. Halkuu kuurgal samayn lahaa ee uu soo mari lahaa ADB-yada iyo meelaha dadka tabaalaysani joogo, uu booqan lahaa cusbitaallada darafyada gobolada ku yaala, oo uu booqan lahaa xarimaha dowladdu siday u shaqaynayaan. Madaxweynuhu taa cagsigeed wuxuu sameeyey inuu ciyaar iyo sacab iyo durbaan lagu soo dhaweeyo. Qodobka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loo baahnaa inuu ka waramo gobol kasta markuu maraayo mashaariicda. Sanad baa dhammaaday, 2018kii wuu dhammaaday. Miisaaniyaddii loogu talagalay ee xukuumaddu u qoondaysay ee loo ansixiyey gobol walba mashaariic baa lalahaa waa ugu jiraan. Hal mashruuc markaan ka warramo gobolkan Togdheer, hal mashruuco madaxweynuhu u siday ma jiro. Saa runtiya waa dareemayseen, madaxweynuhu wuxuu khudbadiisa ku bilaabay Farmaajo iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo maxay tahay meelaha Somaliland laga soo xidhxidhay iyo cabasho Soomaaliya uga cabanaya dadweynaha reer Burco.
Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, waxa uu sidoo kale ka hadlay baaq ay u direen cuqaasha gobolka Togdheer madaxweynaha, kaasi oo ahaa in loo kordhiyo mushaharka. Waxaana uu gudoomiyuhu sheegay in aanu jawaab siin madaxweynuhu cuqaashaasi wakhtigii uu ku sugnaa magaalada Burco.
Cuqaasha gobolka Togdheer iyagoo midaysan bay miidiya ka hadleen. Madaxweynahana waxay ka codsadeen inuu mushaharka u kordhiyo, gunada yara la siiyo. Umuu jawaabin, wax jawaaba muusin. Waa madax dhaqameedkii gobolka oo isku duuban baa hadlayay oo bulshada inteeda badan wakiilkaa. Madaxweynaha waxaa looga fadhiyey oo laga filayay inuu danyarta iyo dhibiyada barakacayaasha inuu soo booqdo. Muu soo booqan. Qaar baa codsaday, ay Abaal Muuse ka mid yihiin, dhaguhu ka furaystay madaxweynuhu. Madaxweynuhu wuxuu ka dhawaajiyey xogogaal la'aanta uu dalka ka taagan yahay. Wuxuu yidhi: halkan waxaa idinka binaysan oo laydii hagaajiyey livestock-gii, 80,000 oo neef buu qaadayaa buu yidhi. Waxaa isweydiin la 80,000 oo neefoo lagu xaraynaya markii hore xaggay joogaan? In la isweydiiyaa fiican. Gobolka abaar baa ka dhacday. Qofkii tiraariya lahayd waxaa usoo hadhay ri ama 10 Riyaad ama 5 Riyaad baa usoo hadhay. Madaxweynuhu waxaad moodaa inuu moogan yahay abaartii ka dhacday dalka.
Gudoomiye Doob ayaa sidoo kale sheegay in xukuumadda Somaliland ay ku fashilantay soo afjaridda jabhadda Korneel Care, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi albaabadii waa inoo soo laabay. Annagu saanu aragno, kuwii arrimaha dibadda aynu arkaynaa oo la soo laabay, kuwii arrimaha bulshada aynu arkaynaa, kuwii arrimaha gudaha aynu arkaynaa iyo nabadgelyadii. Waxaa keliya oo uu dhammayn kari laayay oo xukuumaddu ay xalka gaadhi kari laadahay jabhadda yar ee Caare wato ee Puntland dabada gelisay.
Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, waxa uu ka hadlay dib u dhaca doorashooyinka isbarkan ee deegaanka iyo sidoo kale wakiilada.
Oo shir jaraa'id ku qabtay Hargeysa, waa dareemayseen, xisbiguna mowqif adag buu iska taagay. Annagu dibadhaca doorashada 100% baan kasoo horjeednaa.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer waxa uu sidoo kale ka hadlay xeerka ciidamada bileyska ee Somaliland ee dhowaan ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland.
Runtii codka waxaynu arkaynaa in lalahaa duuduub baa lagu ansixinayaa, qodob qodobna waa laysu dul taagay. Mana waafaqsanin annagu in horena xisbiga uga hadlay in rasaas nool nool loo adeegsado dadka rayidka. Ma aaminsanin, waananu ka soo horjeednaa in rasaas nool nool loo adeegsado.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishinka caalamiga ee Eryal, magaalada Burco.